Dad baa jira aan awlaadba haysanoo dad waaweyna, inaad u tagto, guriga ka soo hagaajiso, cuntada maxaa yeelay u soo kariso, afurkooga qayb ka noqoto, jaarkaagii ka war hayso. Ilaahay ehel ma leeyahy baa la yidhi. Haa buu yidhi, ehlu qur-aanka baa la yidhi. Dadka qur-aanka akhriya ama xifdisan ama ka tudabura ee qur-aanka maxay ahayday aayaadka aayad aayadeed u dul istaaga, ee aayaadku maxay ahayday fikirkooga iyo tadabburkooga iyo dul istaagkoogu ku weyn yahay, kuwaas ehlullahi wa khaasatihi ah. Shalay toole aas baan ka qayb galay. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Habeenkii wuu caafimaad qabay oo wuu afurayay khamiistii, bal ee duhurkii salaada dheeggaan isku haynay salaaddii duhur. Suxuurtii markaan suxuuranayeyna waxaan ku war helay ninkiinu geeriyooday. Maanta duruufteenna nolosha magaalada waynu ognahay oo xaalkiina waynu ka war haynaa. Inaad maxay ahayday afuriso ama ka war hayso dadka jilicsan ee aan afurka awoodayn. Ramadaan oo mawsim ah, mawsim waxaa la yidhaahdaa waa xilli xilliyada ka duwan, waa xilli nafta la tarbiyeeyo, la carbiyo, aanad hubin inay mar dambe ku soo gaadhayso. Bal ee qaar shalay ramadaantii hore nala joogay maanta gurigoogii runtahaa bay joogaanoo ramadaan inalama joogaan. Rag waaweyn bay lahaayeen, da'dhaxay lahaayeen, dhallinyaray lahaayeen. Anuu shalay toole aas baan ka qayb galay. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Habeenkii wuu caafimaad qabay oo wuu afurayay khamiistii, bal ee duhurkii salaada dheeggaan isku haynay salaaddii duhur. Suxuurtii markaan suxuuranayeyna waxaan ku war helay ninkiinu geeriyooday. Marka waana da nin yar buu ahaayo, da' yar buu ahaa. Qof markaa nafta la ballamay ma jiro. Markaadaas leeday wallaahi xilli waxaad dhimani 30 sano iyo 40 sano iyo hawaawi kalaa noloshaada kugu jiraa. Maxay ahaydey, nin nolosha la ballamay ma jiro iyo gabadh nolosha la ballantay oo cimriga inta noolaanaysa hubtaa. Marka waa mawsim u baahan haddii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysato, kaga faa'iidaysato inaad soonto, kaga faa'iidaysato inaad salaadaha ilaaliso, wakhtigeega ku tukato. Haddaad wiil tahayna aad ku tukato jamaca oogto, haddaad gabadh tahayna wakhtiga la eedaamo aad tukato, oo aanay salaaduhu iska kaa soo gelin, oo aanad odhan walaynu tukan doonaayo maxay ahayday anagu jamac lanaguma laha. Marka la eedaamaa lagugu leeyahay. Sunnayaasha aad oogto, sunnayaasha aad oogto, inta rawaatibta la yidhaha aad ka adkaato, taraawiixda ka adkaato, salaatuleylkiina haddaad doonto gurigaaga isaga tukato. Taraawiixda iyo tahaajudku waa iska salaatuleyl labaduba, kii aad doonto aad tukato. Waxaa ka mid ah inaad qur-aankii adig iyo qur-aankii aad jadwal wada leedihiin, waayo ahlullahi khaasatii baa la leeyahy. Ehlu qur-aanku Ilaahay ehel ma leeyahy baa la yidhi. Haa buu yidhi, ehlu qur-aanka baa la yidhi. Dadka qur-aanka akhriya ama xifdisan ama ka tudabura ee qur-aanka maxay ahayday aayaadka aayad aayadeed u dul istaaga, ee aayaadku maxay ahayday fikirkooga iyo tadabburkooga iyo dul istaagkoogu ku weyn yahay, kuwaas ehlullahi wa khaasatihi ah. Marka naftaada dib ugu noqo, maalintii imse jeer baad qur-aanka akhridaa? Jis ma akhridaa? Laba ma akhridaa? Saddex ma akhridaa? Maalintii bog ma akhridaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy qofka xaraf qur-aanka ka mida akhriya 10 ajar buu leeyahy. Anigu aliflaamimid odhan maayo, waa 10 ajare, alifkuna waa 10, laamkuna waa 10, miimkuna waa 10. Markaa fursaddaasaa ku jirta inaad qur-aanka aad akhrido. Ramadaan waxaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad ahaato qof bulshada wax tara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr iyo fadli badan kooga ugu waxtar badan. Markaa inaad noqoto qof bulshada wax ka tara, ardayda kula midka ahee nolosha maxayday u saamixin inay wax qabato inaad bari taageerto, in maxay ahaydey jaarkaaga aad ka warhayso afurintooda. Maanta duruufteenna nolosha magaalada waynu ognahay oo xaalkiina waynu ka warhaynaa. Inaad maxay ahaydey afuriso ama ka warhayso dadka jilicsan ee aan afurka awoodayn. Dad baa jira Aan awlaadba haysanoo dad waaweyna inaad u tagto, guriga ka soo hagaajiso, cuntada maxaa yeelay u soo kariso, afurkooga qayb ka noqoto, jaarkaagii ka war hayso. Abubakar markii la uu amiirulmuuminiinka noqday, khilaafadii rasuulka dabadii loo magacaabay, ayaa islaam baa cabatay. Waxaa la sheegay islaantaas inaanay ubad lahayn. Waxay tihi, "Allah, Abubakarna madaxdii muslimiinta noqoy, anna gurigayga dayacan," bay tiri, "gurigaygii dayacan." Oo Abubakar muxuu kuu qaban jiraa la yidhoo, "Guriguu iga hagaajin jiray," bay tiri, guriga nadaafadda gurigayga iyo qolkaygaa yar, buulkaygaa yar, Abubakar baa intuu ii soo gudo ii nadiifin jiray isagoo da'ah. Islaantii baa loo sheegay, islaantii waa calaacalaysay. "Wallaahi inaanan daynayn," bui, "wallaahi inaanan daynayn." Markaa dadkii ducadu ka dhacaysaa waa dadkaas inaad dadka ka warhayso. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Inaad hablihiinaa maanta wax bartay, hooyooyinkaa tamaandhada iibiya ee laga yaabo in la dhacayo, la leeyahay saadkii waan kuu soo dirnay, haddii doonno message khaldan loo dirayo, tiradii loo diray, tiradii aanay garanayn, magacii aanay garanayn, magaca u diray aanay garanayn, inaad wakhti gelisaan inaad sida wax loo qorayo, sida wax loo akhriyo, magaca sida loo akhriyo, tirada sida loo xisaabsado aad bartaan. Marka khayrku iyo samuhu meelo inoo dhodhow oo aynan aad u dhaadanayn buu ku jiraa. Waxaa soo koobsanaya uun "Khayru nnaasi anfacahum linnaas" buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.